Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ciid mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa jahwareerka ka taagan xaaladda Galmudug oo la isku hayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii ugu horreysay caddaystay dagaalka isaga iyo Xasan Sheekh u dhexeeya, Xasan Sheekh oo kursigii Galmudug deyn ku bixinaya. Sidee? Waxaan eegi doonaa bal ishaysadka arrinta Galmudug iyo murugta halkaasi ka taagan baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, ciidan mubaarak baan kule mar kale. Galmudug xaaladeeda waa qasan tahay. Qorqorshaday markii ugu horreysay waa afka doolar ka qaaday, waa hadlay. Bal soo dhawow, waa xaalku soo yahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Iyo horta waa ibiba hadii weeye, waana maxaan ku idhahdaa dee kulley umuuraha Ilaahay ayuunbaa maaragtay garwadeen u ah oo hogaaminaya. Meelo fiican bayna wax marayaan, meelo wanaagsan baana rajeynaynaa inay ku dambeeyaan insha Allahu tacaala. Galmudug iyo xaggaa haddaan u ruqaansanno, habeennimadii xalay ah waa marka koobaade cutubyo kala duwan oo ciidamo ah ayaa yani maxaa yaa guutaba meel ka dhaqaaqday. Koonfurta Gaalkacyo ciidamaa ka dhaqaaqay sidii la sheegayo meelayowgeeda. Meesha la yidhahdo Ceeldheer iyana ciidamaa ka dhaqaaqay. Xaro Dheere iyana ciidamaa ka dhaqaaqay. Cadaado iyana ciidamaa ka dhaqaaqay. Dhan walba waa laga dhaqaaqay.
Xagee lagu socdaa marka?
Dhuusamareeb baa lagu wada socdaa.
Maxay yihiin ciidanka marka?
Dhammaan waa ciidanka rabaan inay ku dagaalamaan Dhuusamareeb.
Yaa la dagaalamayaan?
Ayaga dhexdooda dagaalamaya. Kii Xaro Dheere ka yimid iyo kii Ceeldheer ka yimid waa isgelayaan. Kii Cadaada ka yimid iyo kii ka yimid Gaalkacyo iyaguna waa isgelayaan. Waa ciidan u socda inay dagaalamaan oo usoo wada hilfa maaragtay qaatay oo maxaan ku idhahdaa technikada iyo waxa ay didinayaan aada yaabayso farabadnaanteeda. Oo maxaan ku idhahdaa ma aqan meelay ku xaraysnaayeen iyo meelaha laga soo daayey. Yacni waa la yaacayaa, waa la didayaa. Gaalkacyo waxaa loo socdaa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Xisadda horta halkaasay taagan tahay caawa, fiidnimadan caawa ana yani dhaqdhaqaaqiyadan iyo hadda maxaan ku idhahdaa xaaladaha yani aad baa looga dareemaya kacsanaanta magaalada Dhuusamareeb oo ciidamadaas kala fadhigooda iyo kala joogooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda yani waa laga dareemaya dhan walba oo magaalada ah. Tani waxay muujinaysaa marka yani go'aamada la wada qaatay ee rasmiga ah in laysu sheegin haddana laysku og yahay. Go'aamada la qaatay oo laysla qaatay, go'aamada laysuma sheegin laakiin waa laysla og yahay. Meeshii waxaa dhibana u ah marka caawa reer Dhuusamareebeed yaa dhibana u ah.
Waayahay.
Markaasa.
Qorqor isagu waa hadlay oo dee nin boorsa soo qaato wuxuu rabo iskama fulin kara buu yiri. Wuxuu waxay u baahan tahay in lagu heshiiyo.
Waa xilalka waa naga wada dhamaadeen buu horta baltaadaan ka heshiino Xasanow. Waa meeshaan la rabay Xasan. Qorqoorna libaaxnimaan u qiray. Allaa igu Qorqoor libaaxnimaan u qiray. Been lama sheege. Dadku keliya xilkaygama dhamaan. Doorashooyinkii kuwii guud iyo kuwii maamuladaba ha iyo kuwii wixii o dhan way dhammaadeen buu yidhi. Intaan isu wada nimaano meeshan waxaa weeyaan buu yidhi nina aragtidiisa iyo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxba kuma meel mariya. Inta isu nimaadno oo aynu ka wada tashanno oo maxaa ku ahaa miiska midba dhinac ka fadhiisto aynu wax ku heshiino, sidaa ha lagu hirgeliyo doorashooyinkii dalka buu yidhi. Mogta Xasan warkaas ma rabo. Waa wuxuu xalay uga baaqday dee meeshii Xamse ka caytabahayay.
Waayahay, Xasan muxuu wataa isagu?
De Xasan wuxuu wataa isaguna inuu sharci darro ku joogo, kuwa kalena uu caydhiyo. Aduu caqligaas ma aragtay, caqli farabadnaanta anaa isku nacay mogta.
Waaye.
Caqligaa faraha badan anaa isku nacayba. Oka waaniga Xasan ba hadda waxaa weye khaadi baa taaganayo, nin walba caqli badan oo aan wax shaqaynaynin buu la imaanayaa. Xasan haddii marka caqliga uu la yimid adan innagaa horey ugu hongownay, noo shaqayn waaye.
Waayahay, isagu hadda kahor waxaan sheegnay inuu Liibaan wato, ninka Liibaan la yidhaah, Liibaan Axmed Maams, Liibaan Axmed.
Liibaan Shuluq. Looma qariya, isagaa sheegaybe.
Walle.
Walle isagaa
Bas haye, Liibaan Shuluq marka isagu wataa baa la yidhi. Dadka qaar waxay
Horta intayna halkaas ka gudbin, ina Liibaan Shuluq u gudbin, yacni Dhuusamareeb, Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb aan tagno
Ha, Dhuusamareeb Xasan Sheekh wuu ku siran yahay.
Maxaa ka wadaa?
Ya Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuu ku siran yahay. Afar wiil oo ilmaadeer wuxuu rabaa inuu isku dilo. Waa garan. Mana u malaynayo sidaa fudud inuu Habargidir isugu dili karo Xasan Sheekh oo Habargidir ay heerkaa gaarsiisan tahay.
Kuwii isku dilay maaha?
Reer Baydhabo iyo reer maxaan ku Habargidir isku mid miya? Midna waa Baydhabo, midna waa Dhuusamareebe. Meeqa kilomitir baa udhexaysa?
Waxaan isla maxaa iskala doonanaysaa?
De kuwa reer Baydhabo isku dilay kana
Ma ha hadda reer Baydhabo hadday caqliga Xasan qaateen, reer Galmudug ma qaadanayaan de. Hadday qaataanna ayagaaba kasii liitaba.
Xasan.
Ha, iyo cid kastoo xunba reer Galmudug baa kasii xun. Haddayba caqliga Xasan qaataan oo Xasan isu dilaan daraadiiba, oo nin Habargidir uu u bareero nin kaloo Habargidira inuu u dilo Xasan, ya waxaa nagu diidnay hadday yeelaan iyagaa is yaqaan.
Waayahay.
Soo kale muhiimadda marka waxaa waaye wuu ku siran yahay meesha wiilashaa qoryaha laysugu dhiibana. Waxaa leeyahay qoryaha dhiga adeer, caqligiinii baa jooga, waa odayaashiinii baa jooga, aabayaashiin baa jooga. Sabab aad isu dili kartaan meesha ma taallo. Waxaa ceebtaasi haddii aad isu dishaan maanta, eeg, haddaa maanta la isku dilo yacni kursi Xasan, ee aakharana naar baad gelaysaan, adduunkana magac xumo iyo maxaan ku idhahdaa masiibo aan weligeed idinka hadhin oo ceeb iyo fadeexad idinku dhegan ah yaa idin daba taagnaanaysa. Marka waxaan leeyahay ma waa tijaabo maanta, imtixaan bay maraysaa Habargidir, jidkii siraad bay marayaan. Hadday ka gudbaan iyo haddayna ka gudbaan, hadday ka gudbaan jidkaa siraad waa sax, haddayna ka gudbin soo maaha, waxay Abgaal ku sheegayeen baa run noqonaya.
Oo muxuu yahay?
Iyaga shaqaalo saaqdooda cunaan.
Waayahay.
Soo agara loo diro dhagakayaan ayagoo ay malabka qaataan. Soo agara waxaa waaye marka rag fara badan ayaa meesha jooga oo caqli iyo aqoon iyo aragti iyo wax walba aan ku ognahay. Wiilasha qoryaha iyo teknikada loo ordahayana ayar waxaan leenahay qoryaha dhiga, meesha waa Dhuusamareeb, dhib ma jiro. Somaydaan garan, rag baa wada hadlaya, raggaas markay wada hadlaan ee ay go-aanka qaataan waxay ku heshiiyaan baad ku gowracan tihiin. Somaydaan garan, Xasan iyo Qoorqoor iyo qof kale toona yaan loo dhimanin. Somaa garan, mid Galmudug jiritaankeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo qiyamkeeda waa in la ilaaliyo. Somaa garan.
Baydhabo hala dagaalama, la iska celiyo Xasan baad lahayd, maxaad?
Dee ha kana ha la iska celiyaan leeyahay. Warba markaan leeyahay hala ilaaliyo, markaan leeyahay yani ha u eg isagu ciidanka uu keenayo igaarkiisi muu keeno Gaalkac Baydhabo qabsa, ka kale ha usoo diro hadduu run sheegaya Xasan Sheekh, kan kale ha usoo diro mid Maxamed la yihahdo iyo maaqaan Cabdi maxaan ku Cabdi Naasir, wax noocaas mid la yihahdaa jira. Hadduu sheegaya run ha usoo, hadduu run sheegaya ha usoo diro kuwa. Cabditaxson Baydhabo ma haysto, Cabdinaasirna ha usoo diro Baydhabo, ha qabsado Dhuusamareebe. Uma soo dirayo, fiiri, uma soo dirayo, inaan la qabsan karin buu ogyahay. Marka intii laga cuni lahaa uu iska joogo, kuwan ayagu madaxa isu gelinaya. Waxaa leeyahay ciidan Xasan leeyahay idinma imaanin, idinku inaad isu dishaan buu rabaa, ha isu dilina.
Waayo, waan fahnay, waan fahnay.
Soo Kuwa ciidan uu isagu leeyahay iyo ciidan Raxanweynuhu aruuriyey soo maaha, inuu galana way ka go-onayda, waa la arkay. Tan wuu labaclabaclaynayaa. Ilaahay Habargidir isugu kaydir buu leeyahay. Soo gara anna Habargidir waxaan leeyahay isu dilina Xasan Sheekh.
Waan ku fahnay.
Soomaa gara.
Aan kusoo laabano
Muhiimaddu marka waa intaas. Saadiq John, maxaan ku idhahdaa, raggii waaweynaa ee kale ee magacyaha lahaa ee beleda ahaa oo dhan baa meesha jooga. Soomaa gara, maha Salaad baa xitaa ku biirahaya. Soomaadan fahmin. Dhan walba marka laga fiiriyo waxaan rabnaa nabadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waa wedka Xasan Sheekh.
Waayahay.
Wuxuu rabaa in lays dilo, soo ma aha? Isagu dad wax u dila ha keensado oo beeshiisa ah, laakiin marna kama yeelayno inuu maxaan ku annaga wiilasha isaga kaaya dilo. Wiilasha waa wiilashayadii, gabdhuhu waa gabdhahayagii, dadku waa dadkayagii, waa ehelkayagii, halkaasay noo joogaan, iyagu ha isxagxagtaan, darahooda ha isku eryadaan, soo maa garan. Laakiin Xasan baan u dhimanayaa iyo Xasan daraaddi baan isu dilaynaa hadday dhahaan, banaankaasaan ka istaagaynaa annagu.
Waayo, aan usoo laabana marka Liibaan Xasan muxuu Xasan muxuu Liibaan ku doorbidayaa?
Liibaan Cadde. Yow horta arrin mucjizo ah oo taariikhda doorashooyinka Soomaaliya ku cusub oo masiibo ah meesha taalla.
Ugu dhegsan Ay, tii hore manxiis baa la yaqaanay.
Tan waa masiibo hor Weligeedba mayna arag.
Ugub ku ah. Doorashooyinka Soomaaliya.
Tan waxaa waaye lacag baa lagaa qaadanayaa, adigaa lacag lagaa qaada, waxaa lagu kursi hebel baan ku siinayaa.
Lacag baa laga qaadaya.
Ha, waa lagu daabulayaa, weliba in yar lagaama qaadayo. Lacag waaweyn baa lagaa qaadaya. Madaxweyne inaad tahayna waa lagu sheegaya. Liibaan Shuruq dhibkaasaa haysta. Aniga nin odaya oo jooga oo aanan warkiisa inaba hala ekaatay aanan beensanaynin oo maxaan ku idhaahdaa tu yacni dadka maanta Soomaaliya haddii la yidhaahdo dadka yacni maaragtay sharafta iyo wanaagga iyo daacadnimada iyo runta ugu dhow aan ku tilmaami karo, wuxuu igu yidhi 48 milyan oo dollar, 48 milyan oo dollar ayuu Xasan Sheekh ka qaatay ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan.
Liibaan. Goormuu ka qaatay?
Xilliyo kala duwan.
Qayb qayb marka u qaatay.
1 milyan keen, 2 milyan keen, Liibaanna waa qortaa kursiga, lacagta kursiga weli mayna gaadhin, soo dhiib. Liibaanna markuu kursiga maqlay waaba kala daatayba. Madaxweynaha Galmudug adoo qaadla ah madaxweyne lagaa dhigayaa. Qaadwale maxaa waye bro, qaadwale tu madaxweyne.
Waayahay.
Waa halkii ina Jabuuti wey, Jabuuti ina Jabuuti jawaan jaada waxaan baarsan waxaan isagoo madaxweynaan ahay. Nin baalki waa lagu waashay madaxweynaha. Hadda waxaan ka yaabaa aniga inuu cudurkaasi ugu dhaco.
Waa halise.
Ya.
Halis weeye.
Baalkan la wada jeclaanayo aan dhinacay ka caashaqo.
Waayahay.
Xasan Sheekh marka lacagta 48-ka milyan ee dollara ayuu ka qaatay ninka la yidhaahdo xilliyo kala duwan Liibaan Axmed Xasan.
Liibaan.
Wuxuu u ballan qaaday lacagtaas inuu kursiga ugu bedelayo Galmudug.
Iska aamina marka.
Bal dad Ilaahay abuurtay oo nool oo Rabbi subxaanahu watacaala ah uu maxaanku idhahdaa ruuxda iyo naftaba geliyey ayaa nin aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn wuxuu u doorayaa madaxweyne, weliba qaadwala ah, weliba isaga dayn ku leh oo uu rabo inuu dayn isaga bixiyo kursiga Galmudug. Hadda kahor baa dhowaan baa qola ka yaabay, ma ogtahay, gabdhihii Allahu naxariista ilmaha xaasiyaadaha raggii qabay mid ka mid a yaa madaxda sare ee dowladda madaxayga uu ku jiray. Markaasuu wuxuu arkay yacni qabiilkii ninkaasi la socday ka soo jeeday iyo ninkii madaxda ahaa oo yani maxaan ku idhahdaa wax kaloo dowladda lagu qaba ma leh. Yani mar walba haddaad Siyaad Barre wax ka sheegto iyo dowladda kacaanka indhaha faraha kaa gelinay. Marka Siyaad Barre waa yaabay oo gabay buu tiriyey. Marka gabayii ale ahaa buu tiriyey oo gabayadiisii ugu dambeeyey haa walba gabayga suu uleeyahay, walba dabka qiiqu yalas leeyahay, walba qiiqa kor u yuuqay buu yacyigiyo inuu raarta gubi waa yaqiinsaday. Inse qabiilla yarad loo baxshaa taa ka yaab badan.
Qabiil yarad loo baxshaa.
Qabiil dhan in yarad loo baxshaa taa ka yaab badan. Yani dabkii wadaag gubay iyo geedihii yaaqyaaqii maxaan ku idhahdaa walba inuu yacaygii geedkii yaaqii hoosta jiray inuu yacaygii hoosta jiray inuu yaaqa sare fuulo oo kuwii saas ahaana ay sidaa iyaguna noqdaan oo kuwii kor joogeen ay hoos soo degaan. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran buu yidhi in qabiil sayarad loo baxshaa taa ka yaab badan.
Waa saas.
Hadda maxaan ka hadlaynay?
Waxaa ka hadlaya
Galmudug deyn loo bixi.
Kursiga deyn loo bixiyey Galmudug.
Waa Galmudug oo dhan baa deyn laysaga bixinayaa.
Ninka la yidhahdo Liibaan inta deynta loo
Liibaan wuxuu ku qancay, fiiri, Liibaan wuxuu ku qancay intuu dadkiisa isagu wax ka raadsan lahaa ee uu isaga oo Liibaan Axmed Xasana oo wiil saacada ah oo reer Hilowla intuu tago u dhihi lahaa, waree Galmudug walaalayaal idoorta oo kaalee maanta madaxweynaha Galmudug ii cimaamada, waan maxaan ku idhaahdaa to waan jeclaystay bahalka, lacagna waa haystaa, intaasaa iga dhiman, booskii jaadkana waxaan gelinaya, maxaan ku idhahdaa wax kalaan gelinaya, masaajidna waa dhisaya, howlo badanna waa qabanaya hadduu dhihi lahaa oo uu doonan lahaa, cid ka mudnaan lahayd ma jirto. Laakiin wuxuu ku qancay intuu dadkiisii ka qanco inuu ku qanco Xasan Sheekh baa ku geyn kursiga oo lacagtii uu kaa amaahday kugu geyni, markaasaad 48-dii milyan iyo ka badan ba halkaa ka dhalin doontaa. Waa nin doonaya dadka in loo dhacadee.
Sidee muun dhihi miya? Waan geyn waa kan, waa sidee qaabka muun dhihi miya?
Ya.
Ila meesha nin baa joogay.
Dee haya, waa saa intaan ka qaadnaan adiga ku geynaynaa, bahashuna waa tare. Niman cayr la yidhahdaa gudun haysta. Soo Sacadku kuwii ku wareejiyey soo ma ahayn ninka la yidhaahdo Qoorqoor?
Waayahay.
Maxay hadda kasoo doonayaan? Lama gaarin darahoodii.
Waayahay.
Sacad waxaa la dib isugu noqda caqliga bal horta ka shaqaysiiya. Axmed Cabdulla Axmed Geelle Cabdulla Xaaf soo ma ahayn ninkii ku wareejiyey? Kii ka horreeyeyna kumuu ahaa? Soo Cabdikariin Xuseen Guuleed ma ahayn? Kii ka horreeyeyna kumuu ahaa? Soo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid tabakaale Shaax buu ahaa, tiba wey miyuu ahaa? Galmudug, yani maamulka Galmudug madaxweynayaashii soo maray taxanaha madaxda Galmudug bay ku jiraan, soomada garan, laakiin Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna kuma jiraan, soomada garan. Totally ba Sacad hadda meeshan wax boosa uga banaan maba jiraan badi, laakiin nin baa caqligoodii ku ciyaaray la yidhaahdo maxaa ku Xasan Sheekh iyo Ibrahim Shuluq baa waxay iska dhaadhiciyeen in maxaa xilli aysan meesheedii joogin oo booskeediina aysan lahayn in maxaan ku idhahdaa ay yidhaahdaan waa xoogeynaa. Warbeedha meesha laysma xoog, meesha waa Galmudug dee. Waa hadalkii Axmed Madoobe, kugusan kugusan baa la yidhahdaa in la isticmaalo.
Waayahay. Warka qaar waxay leeyihiin arrintan hadda markii Xasan uu Liibaan ku dhegay halkaa Qoorqoor iyo Mahad baa sii soo dhawaaday.
Dee way ku qasban yihiin.
Hay.
Fiiri, qoley qoorqabad biyo kuma cabto.
Waay.
Reer Galmudug see Liibaan Shuluq loo waraabin karaa? Liibaan Shuluq iyo Xasan waxay isku leeyihin ha kala qaataan. Tada kale, in dayn uu yidhaahdo igu sii kursigaaba caqli xumo kale ah.
Soo muwaadin ma hor Liibaan oo?
Dee waa muwaadin, isagoo muwaadin ah soo raadsan, annaga taageerayne. Anaa taageersanaa hadda ka hor ka noqday hadda, laakiin ku booday.
Hey.
Ku booday, ma aqbalay. Sabab dhe, yani maxay tahay dayn? Dayn maxay tahay? Dadka qaar baa kule lacagtu intaa waa ka badan 70 milyan. Ninkan lacag buuba la dhimanayayba.
Dee ninku waa qaadkiiba meelaha ugu lacag badan Waxba ma laga helaa dee?
Qaadkiiba lacagtaasaa laga helaa. Ya.
Maxay ku shirkoobeen? Ma aragtiba?
Ya, lacagtaas u shirkoobeen. Xasan hadda kursiga baa laga qaadiyay, Liibaan xagee lacagta u doonan doonaa?
Hadii wuu haystaa.
Su-aasha la rabo in yani eg 48 milyan oo dollar, waxa kaloo dhanba 70 iyo 120 iyo waxa iska daa. 48 milyan kala bar, 24 sooma soo harayso.
Ah.
24 milyan oo dollar hadduuba kuleeyahayba lacala de oo dayna oo laga qaatay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, Xasan shilin lacag inuu bixiyo ma ogola, inay soo gasho mooye.
Hey.
Meeshii hadda waa laga ridayaa.
Waayahay, Xasan laba awoodood buu isticmaalaa. Mid waa lacag, midna waa waxaa weeye wuxuu leeyahay qofkan ama lacag ha hayo ama inaan xoog baan ku dayaa buu leeyahay.
Ciidan.
Qorqor hadda wuxuu leeyahay wax ha qaato, ha iska tago, haddii kale xoog buu ku
Ya. Qorqor inuu gubeed buuba noqon ba hadduu shilin lacag qaato. Wallahi baan xataa gabadhooda guri yeelanayn hadduu lacag qaato.
Qorqor.
Haa, dib dambana cid u salaamaysa jirin, waaba la takoorayaaba. Sabab dheh, maxay tahay lacagu? Lacagu maxay goysaa?
Dee waxaasan aaminsan yahay.
Wejigaa baasaboor ahay dhihi jireen reer Xamarku waagii hore.
Hey.
Sumcadaada siyaasadeed eeg maanta in laga adkaado biyaa 100% u fiican Qoorqoor inuu lacag qaato. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen soo lagama adkaan, soo lama soo eriyin haadhe. Maanta waa siyaasi Soomaaliyeed oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ahaan u aqoonsannahay.
Hey.
Soo garan oo Soomaaliya oo dhan u aqoonsan tahay. La dulmiyey, dadkiisii loo adeegsaday, maamulkiisii la dulmiyey, la dumiyey, dowladnimadii Soomaaliya loo adeegsaday, dowlado shisheeye iyo diyaarado miigag ah loo soo kaxaystay yaa laga aaminsan yahay. Sumcad iyo sharaf iyo karaam uu leeyahay qofka biniaadamkana waa laga adkaadaa. Soo garan oo maxaa waa marna waa yowm laka wa yowma kheyrak wey.
Waa sax.
Wax waxa wey waa la isdhiica dhiicaystaa. Inagu Soomaali baan nahay, balaayada Turkiya waxaana aqoonina waa nagu dhex jiraan, waana labayaan. Soo ma fahmin? Waa wadan la yaqaano wey.
Waay.
Waa wadada gobonimada iyo sharafta iyo geesinimada iyo maaragtay ku dambaysa qiyamka wey midda uu hayo Lafta Gareen.
Waay.
Qoorqoor taasaan rabnaa inuu ka qaado, inuu qaado.
Hey.
Shilin lacaga inuusan qaadan. Ama Cabdi Qaybdiid buu ka liitaa. Weligaa Cabdi Qaybdiid lacag qaata miyaad maqashay? Shilinna ma dhaafo, qadiyadiisana ma wareejo. Wax allaale iyo wixii la rabo Cabdi Qaybdiid haddaad lacag u keentaa lagu leeyahay waa salaamaya ninka odaya. Waa sida laygu sheegay, anigu weli isaga ismaana arkin, laakiin wixiisana waa qaataa bay yidhahdeen. Somaa garan waxa uu aaminsan yahay, aragtida uu aaminsan yahayna kama tago. Adiga waxba aad u geysay soo maaha, lacag waa qaadasho.
Waayahay, waagii madaxweyne Farmaajo uu sii dhacayay.
Marka haddii millions loo keeno oo uu qaato qadiyadaas, qadiyadda dee hadduu maanta tanaasulo, Habargeer gabadheedu guur ma leh oo uu lacag u tanaasulo. Weliba waxaan ka hadlaya waa lacag.
Hey.
Saleebaan bay kusii hadhaysaa ceebtu.
Hey.
Reer Muusey kusii hadhaysaa ceebtu.
Hoos buu ka sii yahay.
Haa.
Hey.
Soo ma garan? Intaas oo jaranjara aba waa la tukoorayaa haddii intuu lacag qaato la arko Qoorqoor oo maxaan ku idhahdaa to rabitaankii Xasan oon sharci ku joogin, oon caqli ku joogin, oon cilmi ku joogin, ee tuuganimo ee dhacdays ku jooga oo raba inuu dayn isaga bixiyo kursiga Galmudug, hadduu yani saas uu ku baxo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan taariikhda weligeed inayna ka hadhin.
Waayo ninkii ahaa markaa uu soo hadlay oo soo hanjabay, ninkii ahaa Saadiq John.
Libaax libaax dhalay wey.
Nin baa usoo jawaabay, wuxuu ku yidhi weligaa waan ka adkaan jiray.
Ma isagaa ku Waa xildhibaanka oday Xasan wey.
Xusul, nin Xusul la yidhaha. Haa, weligaa waan ka adkaan
Waa xildhibaanka beesh maxaan ku yabadhaale miyaa la wax nooca.
Weligaa waan ka adkaan jiray buu ku yidhi.
Ma aqaana hadaanu meesha iskuma arkeen.
Xasan waa kii waagii Farmaajo lahaa Saadiq John warkuu sheegay baa run ah.
Waa xadiis lahaa.
Maanta marka warka Saadiq John muxuu noqonayaa?
Waa la isku dhegan yahay.
Hey.
Fiiri meeshan, kolba qofka kursiga jooga daalim ah.
Hey.
Annaga kaasaa colanahay.
Hey.
Ka soo garan ninka Villa Soomaaliya fadhiya ee meeshaa jooga, haddii wanaag laga arko lagu taageero, waa la taageerayaa.
Way.
Haddii laga waayo wanaag, adoon waxyeelo noo geysin, walaalan dhaaf. Xasan waxaan ka rabnay wixii qabyada ahaa ee uu sheegahay, bal hadduu yani maaragtay uusan waayeelnimo iyo wanaag ku daraynin, mar hadduu dhammaystirtay inuuna dhaafay ahay, laakiin wuu nagu raftay, dalkii buu burburiyey, dadkii buu burburiyey, ciidankii aad xalinta ka hadlaysay waa arkaysa Soomaaliyeed inay reer hebel yihiin ama ayna maxaa isaga ku beel ahayn oo nin maxaan ku wacaysluhu aanu ku jirin iyay maxaan ku yay halkaa u joogaan oo halkaa ugu dhiban yihiin. Wax ka galay male, waar jifanimo. Ciidanka nin walba wuu tegay, nin walba liis baa laga qorayay, ciidanka liis baa laga wada qoray. Eritrea ciidankii loogu tegey 3 bilood baa liis laga qorayay oo nin walba loo abtirinayay.
Kuwan loo waa qabiil kale marka miya?
Waa qabiil kale, haa. Liis baa inta laga qoray, yani walba waxaa lagu qoray habeenkuu dhashay, goortuu dhashay, goobtuu ku dhashay, reerkuu u dhashay, cidduu kasii yahay, cidduu kasii yahay, magaca aabihii iyo hooyadii oo saddexaan inay heblaaye hebel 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 yaa laga qoray. Nin walba la yaqaan, intii isku magaca ah, intii isku xaafadda ahayd unba ayar dhinac loo socdo. Waa kuwa diyaaradaha lagu soo daabulay, kadibna waa kuwa ciidamada lagu kala dardaray, la kala firdhiyey, iyagana la aragti Farmaajo ay xambaarsan yihiin. Intii kalena waa kuwa halkaa ka qayl yahay. Xasan waa ninka noocaasa, wa aragtidaas iyo caqligaas aaminsan. Marka muhiimadda waxay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan bulsho weynta reer Galmudug, gaar ahaan kuwa Habargidir, waxaan leeyahay adeer gacali Xasan Sheekh Maxamuud, wanaag hadduu idin tarayna Soomaalida ula mid tihiin, xumaan hadduu idin geystana Soomaalida ula mid tihiin, laakiin waxa Soomaalidu idinla qabin yuuse idinla imaanin.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo gara qolyaha Mareexaan ee maxaan ku madaxweyne ku-xigeenka ahna xoogaa waxbaan ka maqmaqlahay meelaha moogta, iimaanka isku celiya yaan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo gara dhib aan hadda jirin, balaayo hadda aan jirin, idinku cagihiina ha ku raadsanina. Ciid Daahir waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baa tahay, halkaasaan kugu ognahay. Soo gara waxaad ugu kala eexato ama ugu kala heliso Qoorqoor iyo maxaan ku idhahdaa iyo Xasan Sheekh meesha ma yaalaan.
Xasan.
Inaad gacali caadi iska dhig. Waxaa weeye dheesha maxaan ku idhahdaa haddaad cid raacayso, raac madaxweynahaaga.
Aad waa mahadsan.
Waagi hore macno badan maadan lahayna, isagaa maxaan ku idhahdaa isla joogo ama isla baxa ama maxaan ku idhahdaa boos meelaad wax ka celiyan kartad gaar, laakiin Xasan Sheekh kana yuusan kugu darin, waxna ku tari mahayo. Hadduu cid wax tarayo, kuwa kaloo badan wax tari lahaa.
Waayahay Jaamac, maasiya dabadeed qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.